Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inaanti ba saaxiibada qaaliga ka xunay channelkeen Lagshow, walaasha Lagshow, mar labaad kusoo noqotay iyo muuqaal cusub iyo aragti cusub. Soo dhawaada. Kuraasta gambarada cawaha intabay soo hordhigto, dee waxaan ku leeyahay igu soo shamuuma halkaas soo fadhiisto, dee iga soo daawada. Saaxiibayaal, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno, reactionna ka wada bixino nin magaalada Muqdisho been ka sheegay, ceebeeyena. Ninkaasu waxyaabaha uu ku hadlayo waad ila arki doonta. Muqdisho waxa weeyaan caasimada Soomaali oo dhan. Waxa af Soomaali ku hadla caasimadoodii weeye. Sideeba markaa waxyaabahan uu ninkani ka sheegayo u suurtageli kartaa? Ninkani wuxuu ku hadlayo ilaa arka. Waan la yaabay markuu yidhi ereyga aan ka maqlay, war wallaahi waan qosla. Bal markaa Muqdisho ninkan sharafta ka xayuubiyeye, bal aan daawana wax ku hadlayo.
Ahaan intaan ku ogahay rabaa inaan arrintaas idinkagala hadlo. Okay, horta Qamar markii ugu horreysay oo magaalada Muqdisho imaanaya ma ahan. Magaalada Muqdisho Qamar waa uu yimid hadda ka hor, waxa uu ku qabsaday show. Showgaasna waan ogeyn xaaladiisa sida ay ahayd iyo marxaladda uu ku dhacay showgaas. Okay, Qamar.
Haa, Qamar Sugaan Muqdisho uu tegay, showna uu ku qabtay welibana 2019-kii. Balse laakiin showga waxaa la waday showga, sidaan filayo haddaan saxsanahay, ninka la yidhaha Khadarkeeyo. Aan ku soconno.
Xilligaas uu magaalada imaanayay iyo hadda ayuu waxaa usoo baxay dhowr hees oo u qarxay oo midba midda kale ay ka daran tahay. Qamar marka waxaa lagu dhiirigeliyey oo lagu dhahay show baad qabsan kartaa oo aad ku qabsan kartaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka.
Ninkan wuxuu leeyahay Qamar waxa lagu dhiirigeliyey inay heeso macaan usoo baxeen magaalada Muqdisho ku qabsado. Horta Qamar Sugaan wax lagu dhiirigelin karaya ma aha, waayo Qamar Sugaani taageerihiisii ayaa masaska jabsaday, oodahay jabsadeen taageerihiisii. Nin yacni loo tilmaamayo la oran karaya maanta waa soo shaacbaxday, dhowr heesood baa kuu qarxay, oroda Muqdisho tagna ma aha Qamar Sugaani. Balse laakiin Muqdisho muuqaal hore ayaan kaga hadlay. Muqdisho way uga duwan tahay magaalooyinka kale. Xitaa magaaladu ku nool yahay Muqdisho uu ka jecel yahay dadka. Waxaan ku leeyahay reer Muqdishona waa dad wanaagsan, wax la jeclaadana way istaahilaan. Aan ku soconno, warba ugu dambeeyay indhaha soo dhigo.
Dad baa ka soo waalay, waa laga waalay. Okay, showgii wuxuu dhejiyey $20 asiga, Qadarkeeyo iyo Dayax qaarkood, asigoona fasaxa ka haysan ayuu ku dhejiyey boorka uu show dhejiyey $20.
Waxaan rabaa inaan taa ka hadlo, inkastoon anugu Qamar Sugaan aan yani turjumaan aanan ka ahayn, balse laakiin waxaan ahay yani shacabkiisa amba taageerihiisa isaga ku xidhan ee taageera. Inaan yacni ka hadlo amba dadkaan ka shaki saarna aad iyo aad bay qurux badan tahay. Maanta anigu waxaan gurige waxaan meel wax kula duubtaa waa Cawil Bile, waa Cabdirasaaq Maxay Xasan oo Cawil Official, waa Aryar Tube. Dee waa asxaabtaydii, youtuberska reer Hargeysa dhan waa asxaabtaydii. Aanan u sheegin haddaan xalfad leeyahay waan soo casuumanayaa, dee tigirhkana waan ku dhajinayaa, waayo meel baan wada joognaa. Fanaaniintuna isku guri, isku meel, isku shaqo, isku waxaan ku leeyahay qol bay wada fadhiyaan. Marka wax dhibaataa kuma jirto haddii maanta uu Cawil Bilay soo casuumo aniga, amba Cabdirasaaq amba Warduy soo casuumo, dee wax dhibaataa kuma jiraan, waayo kalsooni buu iga qaba. Kalsooni ahaan ayuu dadka noogu soo dhejiyey boodhka, laakiin uu kusoo dhejiyey mahayna waxyaaba badanna dadka qaar la iska fiirsada weeye. Aynu ku soconno.
Xaaladda aan ku jirno magaalada Muqdisho dhammaanteen waan ognahay, anagoo idin waan ka warqabnaa xaaladda maanta Muqdisho ay ku jirto iyo marxaladda ay marayso iyo lacagta uu Qamar uu sheegtay hotelka uu ka dhacay.
Horta xaaladda Muqdisho ay yacni ku sugan tahay waanu ka warhaynaa. Muqdisho dagaal uu ka socdaa, balse laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin dadkaygu si fiican ayay ugu nool yihiin. Yacni dee waxaan ku leeyahay dhaqaalaheedu iska jaban yahay, yacni nolol maalmeedkeegu waa iska fiican tahay. Marka Muqdisho alxamdulilah intaa yara waxa la nimco kasta nusqaan leh. Intaa yar ee dagaalka ayaa Muqdisho dee yacni dhibaato ku haysa mooy, sida kale magaalo lagu noolaan karayo oo welina miskiin u miciino ah, qof kastaana ku noolaan karayo. Aan ku soconno.
Waa Elite Hotel oo dhawaan uu ka dhacay ashidanti. Horta marka ugu horeyso, daawadayaal, soo dhawaada. Wax la qariyo ma aqaano. Ninka iska leh Hotel Elite ayaa waxa uu sameeyey barnaamij ah in halkaas show lagu qabto oo loo sheega dadka inay imaan karaan, laakiin Qamar dad baa ka waalay oo yiri $20 baa lagu imaanaya, hal tikidhna ma uusan gadmin. Waxaa la
Wuxuu yidhi Qamar dad baa kasoo waalay oo yacni been ka dhaadhiciyo, yidhi Muqdisho tag, $20 show ku qabo, hal tigidhna muu iibsamin, yacni hal tigidh lama qaadan, cidna ma iibsan. Ma kula tahay Qamar Sugaan showgiisii? Waxaan ku leeyahay ninka magaca iyo maamuuska iyo taageeraha kumanaanka kun ee taageeraha haysta ayaa qof keliyo tigidh iibsada la waayaya. Muqdisho dad way isku wada jiraan, qaar nolol hoosaa, qaar nolol sare ah, qaar nolol dhaxaa, qaar iska normala, wax kasta, nolol kasta way leedahay Muqdisho. Marka fadlan magaalada Muqdisho sharaftaa kaga ciyaaran. Dad taajiriinana way degan yihiin, dad masaakiinana way degan yihiin, dad meel dhexaadana way degan yihiin. Isma lihi maanta $20 ayaa Muqdisho oo dhan laga waayi karaya, isma lihi, caqligalna ma aha waxaas. Wax qof weyn intuu social media lasoo istaago uu ku waramana ma aha. Annagu kaa aqbali mayna, kaana qaadan mayna. Dee annagu Muqdisho waan ka warhaynaa ee kaa qaadan mayna. Muqdishada dhana intaa leeg ee Soomaali oo dhan caasimada u ah ayaa $20 laga waayay. Midda kale, Qamar Suugaani ayaa showgiisii qof keliya tigidh uu ka iibsan waayey. Taana kaama aqbalan, waanu kaa diidnay. Taana waa waxaad iska tiri amba yacni waa waxaad iskaga hadashay, magaaladana ku ceebeynaysid, fanaankana ku ceebeynaysid. Runaantii aad iyo aad baan uga xumay adoo nin weynaa, gadh iyo shaarafale, maanta dee waxaan ku leeyahay heerkii lagu aamini lahaa aad taagan tahay inaad waxyaabo beena bulshada la soo hor istaagtid. Aad iyo aad baan uga xumay. Muqdisho aad ku sugan tahay, haddana waxyaabo xun baad ka sheegaysaa. Wallaahi waxaa ka maaqbalaya anigu. Show kastoo lagu qabto Muqdishona dadku si sharaf leh ay uga soo qayb galaan, si sharaf lehna way uga dareeraan. Dee anaga Muqdisho maanta iga sheekeyn mayso, horta aniga iga sheekeyn maysid. Muqdisho waxay too dhan anu waan ka dhaadhacsanan, waanaan ogsoonahay. Ismana lihi maanta Muqdisho ayaa $20 qof tigidh iibsada laga waayay, ma dhacayso. Way iibsadeen dadku, kumanaan kunbaa iibsaday, balse laakiin dad badan way iibsadeen, laakiin dadkii iibsaday ayaa xitaa tigidhaantoodii imika gacanta ku haya oo xitaa showgii kale aan tigirhkiisii soo qaadan xilligaasay gacanta ku hayan. Wallaahi bilaahi tallaahi, shan qofay ka badanta intay lasoo xidhiidhay igu tiri tigidhaanta waan iibsanay, halkaan kala xidhiidhnaa Qamar Sugaani, yacni sideen tigirhka loogu soo bedelanaa. Marka dadkii dhammaaye kaadhka qaatay ayaad leeday waska. Midda kale, Qamar Suugaani wuxuu uga guuray Hotel Igat muha mise Igal, wuxuu uga guuray yacni yaraan uu yaryahay, waxaanu u bedeshay hoteelka la Peace House, sidaan hore inku sheegay muuqaalkayga horena aan kaga soo hadlay. Marka adigaagana daawanaya daawada, miyay kula tahay caqligalna? Miyay tahay Qamar Suugaani baa maanta tigirkiisii cid qaadan weyday Muqdisho, iyadoo kumanaan kun oo milyan ay ku nool yihiin? Miyay kula tahay? Ilaah baan kugu dhaariye, caasimadii dhammayda Soomaaliya oo dhan, wax af Soomaali ku hadloo dhan, miyaa laga waayo qof hal tigidh oo $20 iibsado? Aa wallaahi bilaahi, reer Muqdisho xitaa waxaan aaminsanay inay bixin karayaan tigidh $100 ah ayaan aaminsanay. Dadku iskuma wada jiraan, laakiin dad masaakiina iyo dad nolol dhexaa iyo dad nolol sare buu leeyahay. Badanaan waxa ku badan dadka nolosha sare leh. Midda kale, Muqdisho ha iska qarax badnaato, ha iska dagaal badnaato, balse laakiin dhaqaalaheedu wuu iska jaban yahay, maciishadeedu waa iska dhulka, yacni qoyska dhan de yacni nolosha qoys, yacni maanta aan oran karay Muqdisho way ku balanbalayaan, dee way wada cunaan, way wada cabaano, waxay ummadda cunaana way cunaan. Marka saaxiibayaal, ismalihii reer Muqdisho ayaa Qamar Suugaani showgiisa qof tigir ka iibsada la waayayaa, caqligalna ma aha. Ninkana waxaan leenahay waxyaabaha qaar laguma sheekeeye, islaali aboowe, ma garatay? Markaa meeshaad joogtidna markaste waxaa muhiim ah inaad magaceeda iyo sharafteeda iyo maamuuskeeda aad kor u qaadid. Aad iyo aad baan uga xumahay. Muqdishona waa meel aan aada u jecelahay, dhammaanteenan aada u wada jecelnahay. Waxaan ku leeyahay meelaha kale nooga wada duwan, waayo dadkaygoona jecel. Inta idaawata aniga badana waxay badanyaan waa reer Muqdisho, waa wada dad qalbi wanaagsan, dad dhiirigeliya, yacni dad dhiirigeliyo maanta hore u socday hayadee. Laakiin dadka kale de way iska dad iska kay dhaafay, dad waxaan ku leeyahay daawadaba way leeyihiin, balse laakiin badanaa waxa janankayga ku badan waa reer Muqdisho. Dadkaana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u qalbi wanaagsantihiin, runaantii anna aad baan idii jecelahay. Waxaana leeyahay dadka sharaftiina iyo magaciina ku ciyaaraya dhulka maanta isma lihina, caqligalna ma noqonayso ina showga Qamar Sugaani qof tigiriibsada la waayo. Wallahi waa arniga dhici waaye. Markaa saaxiibadeeda qaaliga, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin, dal iyo dibadba. Waxaad leeyahay Soomaali Maxamed, aad iyo aad baan idii jecelahay. Wixii fikri aragtayna commentiga ii soo dhigaa. Inankaas aan reaction ka bixinay videogiisana hadduu xumaan iga arkay ka raali noqola, laakiinse waxaan ka xanaaqay waxyaabahaad ku hadlaysay. Waxaana rajaynayaa inaad yacni waxyaabo qalada aanad u arkin hadalkayga.
Dadka yacni muuqaalo markaad duubaysid, dad kugu qanacsan iyo dad aan hadalkaaga ka helinba way jiraan. Anigigan yacni dad hadalkayga ku qanacsan, dad aan ku qanacsanaynba way leeyihiin dee. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maca salaama.